Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmi uga furmay shirka Mubaarak 7 gaashaanbuurta Axmed Faarax ee ka tirsan beelaha degabariga Burco. Shirweynaha beeshani ee saaka ka furmay Hotel City Palace magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland. Suldaan Maxamuud Guuleed Mir oo ah suldaanka guud ee beeshaasi iyo xubnaha guddida qabanqaabada shirkani ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey muhiimadda iyo ujeedka shirkani loo qabtay.
Waxaynu isugu nimi shirkeennii aynu qabsan jiray ee reernimo ee dhaqanka ahaa aynu kaga hadli jiray danaheenna. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu shirkeenna Ilaahay waafajiyo sida uu ka raalli yahay ee maslaxaddu ku jirto.
Reernimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno horumarkii degmada. Degmooyinkeenna aynu leenahay waa wada qabyo, degmooyinkeenna waa wada qabyo. Way joogaan mas-uuliyiintii dawladdu. Waxaanu leenahay waxyaabaha u dhiman deegaanadeenna waxaa weeye halaga howlgalo.
Mudaxiliyaadkayagii oo kolley wixii aanu qabannayna lasoo gudbin doono, inaannu u mahadnaqno reerka guud ahaan, inaannu u mahadnaqno sidii wanaagsanayd ee naloola shaqeeyey muddada mudaxileedka ahaydaan hawsha soo haynay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirka iyo sharafta iyo sida uu socdo iyo wanaaggiisa. Tani waxay ku jirtaa waxa laysu yahay uun dabayshu wax qiimaha male de.
Kawqaal ahaan horta waxaanu u mahad celinayaa, kolley u mahad celinaynaa ragga halkaa markaa waxa weeyaan sababteeda le in markaa Danwadaag ay isugu timaado, madax iyo mijabale ka howlgalay ee guddidu lambar 1 ka tahay.
Shirka kale waa furiin guddida la qabanayo yaa turxaansaarkii iyo haddii la yidhahdo haddii cabasha jirto iyo waxaa laysla sugayaa waxtar, waxqabad iyo haddii la yidhaahdo waxaynu qabsanno iyo isku duubnaan waa waxaynu u shiraynaa.
Shirkeennan intay naga maqanna waa u hanweynta ee beesha ka mid ah, dadweynahan kale reer Somalilandna waa u hanwenya. Taa horta waa in niyada lagu hayaa, shirka la ilaashadaa oo wax macnaana ka soo baxaa.
Turxaansaarku horta waa fiican yahay, sidii Xasan sheegayey, in la yar taataabto oo magaranaysaa aan duuduub laga dhigin oo dee afduub loo qaadan way fiican tahay.
War waxaa mamnuuca xusbiga lagu kala cadhoodo waa badownimo. Nin Axmed ninka Danwadaagi maalintuu sharaxan yahayna ninkii ka taga waa la weliyaa, laakiin ninka kale dee waa sida aan u sheego, nin walba la raacayaa. De foolxumaduna ma fiicna in laysfoolxumeeyo. Anigu waxaan raalli ka ahay in la wada hadlo oo si wacan loo heshiiyo, aynu tolahaano, aynu reer maarata dhaqanno.
Waa shir aynu u baahnayn, waana shir midnimadeenna iyo sharafteenna iyo maxay ahayde quruxdeennuba ay ku jirto. Ducadeena Allah inoo aqbalo. Wax walbana waxaa ka qaalisan midnimada. Bini'aadankana xanuunka ugu weyna ku dhacaa ee dilaagii waa khilaafka weeye.
Waxaan runtii aniga isleeyahay maanta mandaqadda aynu degannahay, reerka aynu halkan ku fadhinaa, hadday kaga dhabeeyaan midnimada iyo wadajirka, waxaynu horseedi karnaa gobolkan aynu degannahay iyo dalka Somalilandba inaynu wanaag insha Allahu tacaala u horseedno, hormoodna ka noqonno.
Shirkeennu waa shir weyn, buur weyn baynu nahay. Aad iyo aad iyo aad baa laynoo eegayaa, qaranka Somaliland oo dhan bayna eegayaa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in wax innagana waxina tara, qarankana wax tara, dhibna aan lahayn uu shirkeenna ka soo baxo.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo xildhibaano ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Waxaynu isku nahay qoys qora, waxaynu isku nahay jasad qura. Wixii farsamo ah ama technical ah ama siyaasada ama dhaqaale ah, inagun bayna mudan tahay sidaynu hagaajisan lahayn.
Waxaa runtii loo baahanyay inaynu ku darsanno in la sameeyo dhakhtar maandheeya, in Qoryaala laga sameeyo horumarinta deegaanka, weliba mudnaanta la siiyo, lambar 1 laga dhigaa baan doonaya runtii, insha Allah.
Suldaan Guuleed baan doonaya halkan inaagu mahadnaqo. Suldaankeenu wuu ka yara duwan yahay sulaadiinta reer Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii silwaani. Horta suldaankaagu muxuu hudheelkan jirda un la fadhiyaaye uu adiga kuu kaxayn waaye, hebel kale u kaxayn waayey. Raggii salaadiintoodu geeyeen oo intii la rabay saldaankii caayaan, annaga suldaan nooma aha, ma arki karno. Detaas wallaahi wuu saxsanaa suldaankiinu. Iminkana waan kula talinayaa, suldaanku siyaasadda ma galo, cid ma kaxeeyo, waan ugu mahadnaqayaa.
Runtii beeshani waa beel ah hormuudka Somaliland oo runtii aada isha loogu hayo. Waxyaabo badan oo wanaagsan oo khayriya iyo qaar ummadda anfacayba waa laynagaga dayday. Waxaa loo baahan yahay inaynu hormuudkeennii hore usii qaadno.
Dowladda maanta jirtana aynu la shaqayno. Annagana waxaa nugu ogtiin, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu diyaar u nahay inaanu idinla shaqayno.
Anigu waxaan leeyahay saddexda reere halkan fadhiya, saddexdii dhardhaar dhardhaar baa inaga maqan, oo ah inaynu development ama horumarka shirar noocan oo kale aynu qabanno, aynu naahno 5ta sanee soo socda deegaankeennu muxuu caafimaad u baahan yahay, 5ta sanee soo socda deegaankeennu muxuu waxbarasho iyo biyo u baahan yahay.
Shirkani ayaa la sheegay inuu socon doono muddo 5 casho ah, islamarkaana beeshan ay kaga tashanayso aayaheeda. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.